Iyadoo warar xiisale ay noo soo socdaan oo ka mid tahay arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo maraakiibtan la kala qabsaday iyo xaaladda guud ee Bariga Dhexe, waxaynu marka hore ku horumaraynaa Gaza iyo xaaladeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay Gaza waxay sheegayaan dad aada u fara badan oo xanuunsanayay oo muddo hay-adaha caalamigu ay lahaayeen war albaabkan Masar ha la furo si dadkan cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo dhaawacyada qaba ee dibadaha lagu soo daweyn lahaa ee cisbitaallo fiican la geyn lahaa aysan halkaa wax ugu noqon ama aysan ugu dhiman. Hadda waraa soo baxay reer Gaza waxay leeyihiin 1000 qof dad ka badan oo dadkii xanuunsanaa iyo dadkii dhaawac reer Gaza ahaa oo muddooyinka dhan Israa'iil laga baryayay oo lalahaa iridkan Masar xuduudka fur, Masar inta lala hadlay layidhi la hadla Israa'iil ee xuduudka fura, dadkii way dhinteenaa layidhi saaka. Ilaahay au naxariisto, wax laga naxa waayo. Cisbitaaladoodii waa diyaar, meelihii la geyn lahaa hay-adihii usoo diyaariyey, dowladihii daweyn lahaa hay-adihii usoo diyaariyey, laakiin iridkiia loo fadhiyaa. Hal midaa marka jirta, Israa'iil ma waxay diidaneed dadkan inay baxaan? Maya, Israa'iil waxay doonaysaa waxa Gaza jooga dhan inay baxaan way rabtaa, laakiin waxaa la isku haysta waxay ahayd tasriix inay u samayso oo ah dadkan markii la qaado inay soo noqon karaan guryahooda. Maya, haddaa baxdo saa u baxda le waa intee aada aniga dhulkaygii iyo dalkaygii waay meesha. Maya, ma jirto. Dhibaatadaasaa horta meesha ka dhacday. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay xaqiijisay inay dhinteen 1092 qof oo dadkii xanuunsanaa reer Gaza ahaa, kadib markii dibudhac aada u ballaaran uu ku dhacay in loo qaado sababo caafimaad oo markaa Israa'iiliyiintu ay hor istaageen. Haddaba hay-adda caafimaadka adduunka ayaa xaqiijisay dadkaa inay halkaa ku dhinteen, waxaana ay sheegtay dadkan inay markaasi hayeen ilaa sanadkii 2024-kii oo ay qorshaynayeen in la qaado, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay marba marka ka dambaysa diidmo cusub ay dadkaa siinaysay oo aysay u diidaysay inay halkaa ka baxaan. Marka laakiin waa xujo, ma ogtahay, haddaa baxdo ma soo noqon kartid. Dadkan haddee xaggee aadaa uu leeyahay markani? Masar maanaha iskale, Masara laigu soo daaweynaya, Masar markaan soo daawoobo xaggee aadaa? Ma Masar anaa maanaa le Masar? Maya, meeshaada laga joog. War aniga nin dagaalamayo maha, ma jirto, aday ku taallaa. Marka xaalkaasaa meeshaas ka jira. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan maanta Bariga Dhexe saaran, markab ayuu Maraykanku ku degay, Iiraan u socday, hubkii iyo alaab muhiima u wadow kala degay. Iiraanna waa booday saakay, markab kale qabsatay. Marka waxaa laga yaaban yahay laba dhacdoo kala duwan miya? Markabka ay qabsatay Iiraan yaa iska leh? Warkiisa ma lahayaa? Kan waaba la xaqiijiyey Maraykanka uu ku degay. Sheeko la yaablaa jirta. Marka sheekadan baan rabaa marka hore inaa idinkaga dhaco. Waxaa la yidhi maanta ma aha warkaa maanta soo baxay, maalma ka hor, shalay duraad, markabaa wuxuu ka yimid Shiinaha, waa raran yahay, wuxuu u socdaa Iiraan. Markuu Srilanka meel agteedaa marayo markabka ayaa ciidamo Maraykana oo badda jooga markabkii iyagoon fasax ka qaadanay joojiyeen, waa fuuleen. U fiirsada, markabkii baaritaana ku bilaabay, waxaan ka helnay dheheen. Hadday wax fiican iyo wax muhiima ka helaan waaba sheegi lahaayeen, laakiin waxay leeyihiin waxaynu ka helnay mawaad ama kimiko hub khatara laga samayn karay, macnaha hubka iyo gantaalaha iyo alaabaha laga sameeyo alaab ka mida oo Shiinaha laga keenay oo Iiraan u socotay ayaan qabanay. Alaabtii waa kala degna markabkii, markabkiina socaan dhahna. Waxayna qayb ka tahay diidmada Maraykanka uu diidan yahay Iiraan inay horumariso hubkeeda iyo gantaalaheeda lagu leeyahy. Iiraan waxba ma samaysan karto. Jaynaha alaabta ka imaatayna dhexdaan u joognaa. Waxaana noo caddeeyey mawduucan inaynu markabkan baaritaan ku samaynoon galno. Sirdoonkeenaa soo ogaaday inay alaabtaa markabka wado. Iiraan marka waa aamus. Waa tii maalin hore markab kale uu ka qabsaday Venezuela. Ogaada marka, waa macalinka weyn, baduu ka kaluumaystaa maalmahan. Ninkay isdagaalaanba badda u joogsanaa, markabkii u socda u qabanaa. Venezuela waa qeyli, markab weyn oo shidaal wadaana laka qabsaday, kuwo kale hadda ku darsana, ciduu ka naxaa male. Markabkan Iiraanna jidku intuu u galo wuxuu raba kala degay, suu isagu sheegay. Warkan isaa sheegay, Iiraan weli kama hadlin. Sheekadii markay saaka soo baxday, isla saakay ma arrinkaas markabka laga qabsaday ku lug leedahay lama yaqaano. Iiraaniyiinta iyaguna waa ku da'een, markabay qabsadeen oo shidaal wada, weliba naftu wada, oo Khaliija Cumaan maray. Marka sheekadan waa sii dhammaystiri doonaa. Marka hore haddaba haddaan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay fariimo laga helayo dhinaca badda waxay sheegayaan in Maraykanku ay sheegeen inay fashiliyeen qalab ama agab military oo Iiraan ku socday, iyadoo howlgal sir ahna lagu sameeyey arrintaas. Haddaba warbixinta waa lasii faahfaahiyey. Waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa xaqiijiyey maanta in koox ka tirsan ciidamada gaarka ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay fuuleen markab la sheegay inuu marayay badweynta Hindiya, kaasoo ay ka qaateen oo ay kala wareegeen agab military oo ku shaqo leh arrimaha horumarinta hubka ee Iiraan. Haddaba markabkaas waxaa la sheegay inuu ka yimid dhanka Shiinaha. Marka iyagaa sheegay, waxay idhahdeen maalmo ka hor ayaa markabkaas ku degnay, saas saa alaabtaasaa ka qaadnay. Markii warbixintan soo baxdaa lagu leeyahay, oo macnaha warkan ay Maraykanku faafiyeen, wax badan kama soo wareeganin warbaahinta haddana waxaa soo galay Iiraan oo markab iyana ku degtay oo kaxaysatayba. Asi waa ku degay, alaabaan ka qaatay, waa sii daayay, sooma dhihin. Niman waxaa yimid markabkii dhanay kaxayseen, sidii maalin hore mid ka kaxaysanayeen oo kale way qaateenba, markabkii qaateen. Waa tahay. Telefishinka Alcarabiya ayaa isaguna wuxuu qoray goor dhoweyd Iiraan inay qaadatay oo ay la wareegtay markab marayay Khaliijka Cumaan, kaasoo la sheegay inuu siday 6 milyan oo litar oo diesel ah ama naafto ah, waxayna ku sheegeen inuu ahaa naafto la tahriibinayay. Haddaba warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in Iiraaniyiintu ay la wareegeen markab la sheegay inuu markaa waday 6 milyan oo litar oo diesel lasoo xaday ah, waxaana lagu qabtay Khaliij Cumaan meesha la leeyahay. Haddaba muddadii ugu dambeysay Iiraan waxay la dagaalamaysay arrimaha ku saabsan tahriibinta shidaalka oo ay maraakiib fara badan halkaa marinayeen. Lama garanayo inay arrintan xiriir la leedahay markab dhowaan Iiraan u socday oo Maraykanku ay ku degeen in ay xiriir la leedahay, lamanase sheegin weli cidda iskale markabkan iyo meesha uu ka yimid. Waay 18 shaqaalaha ayaa markabka la socdaa laleeyahay. Marka sheekadaasaa marka iyaduna soo korortay oo cusub oo maaragtay maanta dhacday. Marka waa arkaysaan adduunyadii o dhan madaxa isla gashay. Ninkii macalinka weyn ahaa markabkan ku bood qolo hebel baduuba hadda isbaaraba dhigtay, badda caadi isbaaro loo dhigtay.